Maalinta 10aad ee dagaalka ayaa ciidamada ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxa ay ugu daraanayaan dalalka reer galbeedka in ay danqi doonaan markay noqoto dhinaca dhaqaalaha. Afhayeenka ciidanka militariga ee wadankaasi Iiraan oo warmurtiyeed soo saaray ayaa sheegay in ay fursada shidaalka ay gaadhsiin doonaan $200, halka wadamada G7 ay sheegay inay warshadaha ku horumareen ay shir degdega isugu yimaadeen wasiiradooda maaliyadda, xilli ay ka tashanayaan sida ay isku bambaanin lahaayeen waqti ay ku tilmaameen inay marayaan xilliyadii ugu xumaa ee taariikhda dhinaca dhaqaale ee soo marta. Wararka ugu dambeeya daawashana qiimaha badan ayaa muujinaya in ay weli ay sii socoto duqeynta ay Iiraan ay kusii hayso deegaano hor leh, kuwaasoo ay ka midka tahay magaalada Xayfa. Saacadihii ugu dambeeyey, ururka ilaalada kacaanka wadanka Iiraan waxa ay sheegeen in howlgalladu ay ahaayeen kuwo guulaystay, kadib markii ku tooqeen in ay la dhaceen gantaalo hor leh, iyagoo ilaa iyo xalay tolana la sheegay inay jug iyo jacdu soconaysay. Dhinaca kalena, Maraykanka iyo Israa'iil ayaa sii wada iyaguna duqeymaha ay ku hayaan magaalada Tehraan ee xarunta wadanka Iiraan iyo sidoo kale gobollo kale oo dalkaasi ka tirsan, waqti sidoo kalena ay soo baxayso in duqeyntii labaad loo geystay wax loo arki karaya xarun iskuul iyo waxbarasho, iyadoo dhinaca kalena ay soo tarayaan codadka ku aadan in dowladda madaxweyne Donald Trump iyo taliska ciidanka qalabka sida dalka Maraykanku aysan u turaynin goobaha ay shacabka ku sugan yihiin, islamarkaana ay u dhaqmayaan isla sidii Israa'iil ay u dhaqmi jirtay waqtigii dhowaa ee hadeerta ahaa, kaasoo ay ku dhibaatay jireen. Markaasi sida loo arko ayaa layidhi dhibaatooyinka dhinaca duqeymaha goobaha dadweynaha aan kala soconahayn. Haddaba Iiraan waxa ay cagta saartay dhabaha dhinaca dagaalka weyn ee caalamka oo dhan khuseeya. Dagaalkuna wuxuu u eegyahay in uusan gebi ahaanba ahayn mid ku koobnaanaya khasaarihiisa wadamada caalam carabi, laakiinse uu caalam qarbina gaari doono. Waxayna u egtahay arrintu marmar ka dambaysa in ay tahay mid markaasi itus oo taabsiya. Wararka ayaa xaqiijinaya in foostada shidaalka hadeerto ay cagta saartay $120 markay ceeriin tahay, iyadoo la sheegay inay haahaabanayso ilaa iyo $150. Taas macnaheedu waxa weeye in ay foostadu hadeerto ay cagta saari karto xataa ilaa iyo 200. Afhayeenka ciidanka militariga ee dalka Iiraan u hadlay ayaa sheegay in $200 ay gaarsiin doonaan foostada shidaalka, taasoo si dhaba u burburi doonta suuqa. Taariikhda markii ugu horreysayna waxaa la sheegay in 7dii sannadood ee lasoo dhaafay uusan shidaalku qiimahaasi uusan gaadhin xilligii faafaha daran ee COVID-19-ka xataa marka la eego. Wasiirada G7 maaliyadooda ayaa sheegay in kulankoodu uu darnaa doono taas. Wargeyska Financial Times oo ka warramay sida G7 uu noqon doono shirkooda iyo si uu ekaa doono ayaa la sheegay inay hadhee doonto cadhada aadka u xoogan ee wadamadooda ka imaanaysa. Dalalka qaarkood ayaa u muuqday in marba marka ka dambaysa ay gebi ahaanba dadkooda ay dareemayaan culays. Wadanka Britain ayaa la arkayay iyadoo la sheegay in durba laga dareemay ruuxanka dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale shidaalka kacay, halka Maraykanka iyo sidoo kale Jarmalka, wadamada European Unionka intuba ay dareemeen danqasho aad u xoogan oo taas ku saabsan. Wadamada Hindiya iyo China ayaa goorsi horisay iyaguna ku dhawaaqay inay khatar dhinaca markaasi dhaqaalaha ay ku sugan yihiin, xilli ay sidoo kalena ay u muuqato, ay yidhaahdeen, in tabarta dhinaca dhaqaale iyo kala jabka weyn ee ku yimid suuqyadii iyo shixnadihii ka kala gudbayey suuqa Maraykanka istaraatiijiga ee loo yaqaano Hormuus uu keenay hubanti la'aan, ti oo weliba ay sii harsan tahay ayaa la tallaabooyin ay suurtagal tahay inay qaadaan Xuutiyiinta, gruubka loo yaqaano Ansaarullahi, ee iyaguna ka taliya qaybo badan oo wadankaasi koonfurtiisa iyo galbeedka wadanka Yemen ah, oo ah dhulka istaraatiijiga inay ku jiraan. Dhinaca kalena, suuqyada waaweyn ee dalalka reer galbeedka ayaa ruxmay goortii horeysay kadib markii afka ciidda darsadeen suuqyada Asia oo iyagu saaka goor hore furmay. Suuqyada Koonfurta Korea iyo suuqa weyn ee loo yaqaano Nikkei ee dalka Japan iyo sidoo kale suuqa dalka Shiinaha ayaa intuba ruxan aada xoogan ku jira. Dowladda dalka Shiinaha ayaa weerar afkaa ku qaaday xukuumadda Washington, waxayna ku tilmaantay inay marba marka dambeysa ay sameynayso si ula kaca inay dab ugu dhejisay dunida, taasina ay keeni doonto in ay dhaqaalaha caalamka oo dhaqan uu noqdo mid gebi ahaanba darsanaya. Dhanka kalena, hogaamiyaha wadanka Iiraan Ayatollah Cali Khamenei ayaan idin hayaa dhowrkii ugu horreeyey go-aanka uu soo saaray. Warka xigaad ku daawan doontaani. Wadamada caalamka Carabta ayaa iyaguna waxa ay ka cabanayaan Iiraan. Wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ee dalkaasi loo yaqaano markaasi Qatar, ahna ra-iisul wasaaraha Maxamed Sheekh Cabdiraxmaan Thani, ayaa waxa uu sheegay in uu aad iyo aad uga xun yahay waxa uu ugu yeedhay markaasi in dowladda dalka Iiraan ay sii wado jug iyo jacda wadamada ka mid ah. Wuxuuna ku tilmaamay in xataa iyadoo madaxweynaha dalka Iiraan uu markii u horreysay wadamada uu yidhi waa dhaahinana, haddana inuu ka noqdo hadalkiisaas oo lasii wado in ay muujinayso sida Iiraan ay uga go-an tahay, ayuu yidhi, inay gobolka ay dhibaateeyaan. Waxa uu sheegay in ay la yaaban yahay sida Iiraan ay saacad wax ka yar gudaheeda ay u go'aansatay inay wadamada caalamka qarbiga, caalamka Khaliijka oo dhan iyo Carabta ay u qaybso hub markii uu dagaalku ku bilowdaba. Hase yeeshee, Iiraan ayaa mar kale ku nuxnuxsatay kuna celisay in aysan iyadu Wax dhibaato gaara wadamadaasi ku qabin aan ahayn inay ogolaadeen in meelahooda lagaga soo duulo. Wuxuu sheegay in wadamada oo Amiir Sheekh Tamiim, ninka loo Sheekh Maxamed Cabdiraxmaan Thani, waxa uu sheegay in wadamadu ay mar hore diideen gebi ahaanba in dhulkooda la isticmaalo, laakiinse waxa uu gebi ahaanba ka warwareegay oo indhaha ka brigbrigsiiyey markii la warsaday in diidmadooda laga yeelay oo Maraykanku iyagoo diiday laakiin weli uu isticmaalayo saldhigyadooda iyo ciidooda lagagana soo duulayo. Iiraan waxay ku adkaysatay inaysan jooji doonin duqeynta ay ku hayso goob kastoo lagaga soo duulo ama dhaqdhaqaaq militari ee Maraykanka iyo Israa'iil ka sameeyaan, sidaa laajligeedna ay ku khasban tahay inay iska waabiso. Hase yeeshee waxay sheegtay inay wadamadaasi walaaladooda deriskooda ay yihiin, ayna ahayd inay la fahmaan culayska iyaga saaran, islamarkaana ay iyaga ahayd inay wadamadooda u taliyaan goorsii horreysay, islamarkaana masiirkooda iyo weliba raqbadooda ay gacanta ku qabsadaan. Dadkii ugu dambeeyey ee markaasi ilaa iyo xalay toole, dabkii ugu dambeeyey ilaa iyo xalay toole baxayay waxaa ka mid ah magaalada Abu Dhabi oo ka mid ahayd meelaha ay u cugatay Israa'iil inay duqeyn aad u ba'an ay gaarsiiso oo ka mid ah gobolka. Sida ay sheegaysa warbaahinta Abu Dhabi Media Office, waxay ku tilmaantay in weeraradaasi ahaayeen kuwii ugu darnaa. Dowladda Azerbaijan ayaa iyaduna dib u furtay markaasi xuduudda ay la wadaagtay Iran, kadib markii ay Iiraan ay wacd ugu martay in iyada iyo Turkiga midnaba aysan duqaynin. Duqeymaha Azerbaijan lagu qaaday iyo kuwa Qubrus lagu qaaday iyo kuwa Turkigana aysan haba yaratay shuqul iyo shaqo toona ku lahayn, tii oo ay soo baxayso in qoriga ismariska Israa'iil loo maleynayo inay iyagu ka dameeyeen ama false flag inay sameeyeen, siday sheegaysa dowladda Asariga. Wakaalada wararka TASS ee dalka Russiana ay kasoo xiganayso xubno, waxa ay wararku xaqiijinayeen madaxweyne Mascuud Pezeshkian khadka telefoonka uu kula hadlay madaxweynaha wadankaasi Azerbaijan Ilham Caliyef, uuna u sheegay in weerarkii ka dhacay deegaanka Nakhchivan ee gobolka markaasi ismaamul goboleedka uusan ahayn haba yaraatee wax iyaga u yaalay ama dhacay. Dhinaca kalena, dowladda dalka Shiinaha ayaa ka ficilcelisay doorashada hogaamiyaha sare ee wadankaasi Iiraan, Ayatullahi Mujtaba Khamenei, waxayna sheegtay in wasaaradda amuraha dibadda afhayeenkeeda Guo Jiakun inay tahay arrintaasi arrin iyaga qaranka dalkaasi u taalla, si alaajigeedna ay xushmeynayaan, islamarkaana ay u arkaan guul ay iyagu ay gaadheen iyo weliba waxay ugu yeedheen inay raqbadooda gaar u leeyihiin, madax banaanidoodana ay ka tashteen. Dowladda Shiinaha ayaa sheegtay inaysan haba yaratay wax faragelina aysan ogolayn in cidwa cid kale ay ku samaysan, waxayna ku tiraabtay inay taasi muujinayso in Iiraaniyiintu ayagu ay si isku tashi leh ay howlahooda u sii wataan. Israa'iil ayaa weli sii wada duqeymaha aadka u baaniya naxariis darrada ay ugu daraanayso Bayruut, iyadoo xukuumaddii fadhiidka ahayd laga kari laayay xataa inay si dhaba ay uga hadasho, uga dhiidhiido dhibaatooyinka. Madaxweynaha fadhiidka dabadhilifka ah ee waddankaasi Libnaan, Joseph Aoun, ayaa hadal markaasi caataa uu jeediyey wuxuu sheegay inaysan Israa'iil sidan aysan awoodda aysan ku baabi'i karin ururka Xisbillah, sida keliya ay samayn kartaana ay tahay in ay Xisbillah iyaga u daayaan ay dhinri lahaayeen. Taa macnaheedu waxaa weeye annagaa shaqada idii qabi lahayn ee gebi ahaanba in ay tan idii qabato maaha. Peter Michael oo ah mid ka mid ah shirkadaha waaweyn ee dhinaca ganacsiga adduunka Trading.com ee dalka Australia ayaa sheegay in ay gebi ahaanba waxa uu ugu yeedhay xawliga ay ku socoto kobaca dhinaca ama lacagta korsaarka ama kor u fuulaysa ama qiimaha, ayuu yidhi, saliidda ee caalamku ay muujinayso in xasarad iyo xaalad aada u qallafsan ay kusoo socoto dunida. Wuxuu sheegay in ay gebi ahaanba tani tahay qorshe uu ugu yeedhay inay isku xidhxidhan yihiin, korna usii qaadi karaa hubanti la-aanta wadamada qaarkood iyo sidoo kale dhibaatooyinka la yaab kale oo ay ka midka tahay tan aan yaraanaynin oo soo hadalka udhigay. Marxabaynta iyo soo dhoweynta Ayatollah cusub ee dalka Iiraan Mujtaba ayaa u muuqata mid marka ka dambaysa isku bedelaysa mid goboleed, kadib markii dabaaldegyo waaweyn lagu qabtay wadamada caalamka sida Lubnaan, Suuriya, Ciraaq iyo sidoo kale Yemen iyo gudaha wadanka Iiraan. Ayatollah ayaa u eg in isaguna hadalkii ugu dambeeyey uu soo saaray. Guddiga awoodda badan ee wadanka Ciraaq ka kacay ee loo yaqaano Badri Organization iyo guddiyada kale ee ururka Islaamiga wax iska caabinta ayaa iyaguna ku tilmaamay in doorashada Ayatollah cusub ay dirayso fariin iska cad oo ku aadan in midnimada wadanka Iiraan weli ay adag tahay, muqadasna ay tahay, iyagoo sheegay in uusan ahayn hogaamiye siyaasadeed keliya, laakiinse sidoo kale uu noqon doono hogaamiyaha diinta ugu sarreeya, ayay yidhaahdeen, ee laga weydiiyo wax marka ay noqoto go'aamada masiiriga ee ummadda caalami islaami ee ahlubeytka, ayay ku yidhahdeen warka qoraalka. Casayb al Ahli al Xaq qolada loo yaqaano iyaguna kamida guddiyada ayaa sheegay inay tan midda kale cadeynayso, midda kale ay cadeynaysa ay tahay in weli tiirarkii waaweynaaya ee ku taagneyd islaamnimada wadanka Iiraan iyo sidoo kale in ay door wanaagsan ay ku leeyihiin lafdhabarta, ayay yidhahdeen, ururada wax iska caabinta ee ka dhanka cadaawada kala duwan inay soo dhaweynayaan. Ururka kale Kataib Xisbullah ayaa iyaguna ku tilmaamay in doorashada iyo weliba markaasi darajaynta Ayatullaha cusub ee wadanka Iiraan ay muujinayso waxa ay ugu yeedheen markaasi guul aada u xoogan. Saadiq Larijani oo ah madaxa guud ee ururka awoodda badan ee isaguna ugu sarreeya.
Guddiga wadaadada khusuusiga ayaa ku tilmaamay in Mujtaba Khamenei uu gebi ahaanba qulubta wadanka Iiraan iyo qulubta, ayuu yidhi, dadka ay kasbadeen, kadib markii uu sheegay in uu noqday qof ka mid ah dadka ugu habboonaa ee jagadaasi loo calmaday, isagoo oo aan haba yaraatee muujinaynin wax danayna iyo wax doondoonisa uu ku rabay inuu isagu ku qabto jago noocaas oo kale. Haddase yeeshee, sida shareecadu qabto ay yiraahdeen, qofka aan waxba doonayn baa wax lala doonaa, islamarkaana casiimada leh sida warka loo dhigay dowladda. Haddaba markii ugu horeysay ayuu Ayatullaha waddankaasi Iiraan uu sheegay in ay noqon doonto maalin aad iyo aad u weyn maanta, isagoo sheegay in gebi ahaanba dadka waddanka Iiraan laga doonayo midnimo aad iyo aad u xoogan oo ay ku muujiyaan, ayuu yidhi Ayatullaha cusub ee waddanka Iiraan midnimadooda. Ayatullah ayaa sheegay in waxa ugu weyn uu dadka ka rabo ay tahay in ay tahay, ayuu yidhi, hal shay oo keliya, taasoo ah, ayuu yidhi, midnimo iyo wadajir inay ku wajahaan qadiyadda. Ayatullah cusub ayaa ku dhawaaqay in sidoo kale ay caawa ay noqon doonto maalinta ugu weyn ee isku soo baxa, taasoo uu sheegay inay noqon doonto maalinta la qiro sida aadka u xoogan in ay dadku ay doonayaan iyo in kale. Dadkiisa ayuu weydiistay in caawa markay afuraan isku soo baxaan. Bacdal afurada ayuu ku yidhi dhammaanba gobolada wadanka oo dhan waxaan doonaya inaad isuga soo baxdaan. Isku soo baxaan idinka codsanayaan waxa weeye waa haddii aad doonaysaan in aan anigu hogaamiye idiin noqdo oo aad isiinaysaan kalsoonidiin. Wuxuu yidhi haddii aad isku soo baxdaan oo isku soo baxaas aad muujisaan kalsoonidiina ayaa ii muuqata inaad siiseen. Sidaa daraaddeedna wuxuu ka dalbaday ama uu ka codsaday in ay dadku muujiyaan isku soo bax salmi ah iyo weliba mid ballaaran, isla markaana magaalooyinka wadanka oo dhan in laisugu yimaado inta lagu guda jiro, taasoo ka dhigan markaas iyadoo wadanka ay duqeyno ka socoto haddana inuu doonayo inuu tijaabiyo bal rabitaanka isaga loo qabo iyo weliba taliska wadaadadu ay xukumaan ee islaamiga ah inuu yahay mid weli ay dadku yuhuun iyo niyad u hayaan iyo in ay gebi ahaanba dadku ka cururuqoobeen si loo kaso. Waxaana tani ay muujinaysaa, ayaa lili, codayn dadban oo markaasi lagu dooranayo inuu ka wado dadka, ayuuna warsaday in gebi ahaanba ay saa sameeyaan. Durba waxaa bilowday in kumanaan iyo kumanaan kun oo sawiradiisa la daabacdo, taasoo dadku ay ku muujinayaan, ayaa la yidhi, taageerada. Waxaana la sheegay in istatudha la afro la filayo in dadku sida koronkorada ay usoo dareeraan, isla markaana ay isugu soo baxaan magaalooyinka waaweyn ee wadanka, taasoo ka dhigan, ayaa la yidhi, in ay muujinayso sida ay dadku ay u rabaan iyo in kale. Dhinaca kalena wadamada qarbiga sida wadamada Baxrayn, shirkadahooda, shirkadda weyn ee wadanka Baxrayn ayaa ku dhawaaqday in ay gebi ahaanba ceshiimaysatay shidaalkii wadankeeda, force majeure waxaa loo yaqaano. Baxrayn ayaa sheegtay inay ku biiri doonto wadamo dhowra, taasoo loo gartay in ay dhowr wadan oo kale ay soo socdaan. Wadanka Qatar ayaa gorsii horeysay ku dhawaaqay isaguna ceshiimaysiga shidaalkiisa force majeure, oo macnaheedu ay tahay xaqa uu wadanku u leeyahay inuu ceshiimaysto heshiisyadiisii hore oo dhanna uu joojiyo, laajiga inaysan soo saari karaynin shidaal ku filan, sidaa daraaddeedna aysan dab ku ciyaaraynin. Weli xarumihii shidaalka ee wadanka Baxrayn ayaa holcaya oo gubanaya, taasina waxay ka dhigan tahay, ayaa layidhi, in dalabyada hubka waaweyn culus ay sii socdaan. Dhinaca kalena dowladda dalka Turkiga ayaa sheegtay in agabyo dheeraada oo dhinaca difaaca ay geysay Qobrusta Waqooyi, waxayna sheegtay in diyaaradaha F-16ka maalintii labaad loo daldalay, halka sidoo kalena kantaalaha difaaca ee loo yaqaano kuwa dalkaasi uu samaystay indigenouska ayagana la geeyey halkaasi. Tan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay weli dalal badan oo caalam qarbi ah ay gubanayaan. Iiraan ayaa waxa ay sheegtay in ay dhanka kale qaadi doonto tallaabooyin dhowra ay ku cadaadi doonto. Waxay ugu yeedhay shakhsiyaad kooban oo qurbajooga u go'aansaday in cadowga u dabaaldega. Dowladda Iiraan ayaa sheegtay in dowladdu ay soo rogi doonto sharci lagu banaysanayo hantida kuwa dalka ka maqan ee wadanka intay dhiseen, haddana dalka dibadiisa iyagoo ku sugan oo wadamada shisheeye jooga doonaya inay cadowga la shaqeeyaan. Madaxa xafiiska guuda dacwada oogaha ee Iranian Attorney General Office ayaa waxa uu sheegay in Iiraaniyiinta go'aansaday inay wadankooda khiyaaneeyaan lana tirsadaan, ayuu yidhi, gebi ahaanba cadowga loo adeegsan doono qodobka sharciga Islaamka ee ah qofkaas hantidiisa in lala wadaago qodobka koobaad ee dastuurka dalka ee ah ciqaabta markaasi inuu qofkaasi noqday khiyaanoole la jirsaday taliska sahnooniyadda, ay yidhaahdeen, kaasoo ah cadow wadanka oo soo jireen ah kuna qoran dastuurka dalka inuu yahay cadowada tirarka ugu waaweyn. Qof kasta oo la jirkiisa noqda kuwaasi waxa uu noqon doonaa gebi ahaanba ruux, ayay yidhaahdeen, la jirkiisa noqday cadowga. Waa sida hadalka loo dhigay. Arrintan ayaa imaanaysa iyadoo dhinaca kalena ay u muuqato inay mar marka dambaysa isu soo tarayso, ayaa layidhi, sida ay dowladda dalka Iiraan ay u rabto inay dadka mucaaradka ay u yarayso saameynta ay ku leeyihiin gudaha wadanka, gaar ahaan hay-adaha amniga ee kala duwan. Wararka ayaa xaqiijinaya in tallaabadan ay Iiraan ay qaaday ay doonaysa inay kula wareegto hantida dadka qurba joogta ah ee ayagu taageeray Israa'iil iyo Maraykanka inay ka dhigan tahay fariimo cadcad oo ku aadan inay wadanka qaabka loo difaacayo xitaa uu ka Markaasi fog yahay sida dadka qaarkood ay ku fakerayaan. Qodobka koowaad ee dastuurka dalkaasi ee Islaamiga ayaa waxaa ku qoran qof kastoo cadowga la jira islamarkaana la soo safta marka wadanku uu dagaal ku jiro, islamarkaana cadow xarbi ah oo waddanka kasoo horjeeda, in loo adeegsado isla qodobkaasi Article 1, islamarkaana lala wareego hantida uu ku leeyahay dalka, gaar ahaanta maguurtada ay ku jiraan beeraha, dhulka iyo sidoo kale gaadiidka iyo xataa guryaha dhisan. Waana taata Iiraaniyiintu ay ka hadlayaan. Dowladda Israa'iil ayaa iyadana sheegtay inay isku dayso xakamaynta dab aada xoogan oo ka kacay magaalada Xayfa, gaar ahaana meel ku dhow saldhigga ciidanka badda ee dalkaas. Waxayna sheegeen inay saacadii ugu dambeeyey dabdamisyadu ay qulqulayeen si ay u xaqiijiyaan bal xakamaynta dabkaasi. Xalay oo dhan waxaa lala tacaalayay dab aada u xoogan oo ka kacay dhulka hoostiisa, meel ay dadku ku jiraan bunkerka ah, meelaha loogu talagalay in lagaga gabado gumacyada hubka, gaar ahaan ballistic missileska iyo agabyada kale ee dalka Iiraan ay soo tuurto. Dowladda Boqortooyada Sacuudi Carabiya ayaa iyaduna qiratay inay ku socoto duqeyn aan kala go' lahayn, kadib markii ay dowladda Maraykanku ay shaacisay qofka toddobaad ee askariga inuu ku geeriyooday gorsii horeysay oo xalay ahayd. Haddana Sacuudiga ayaa sheegaya inaysan yaraanin gantaalaha dhinaca Iiraan ka imaanaya iyo diyaarado drones, kuwaasoo ku dhacayo goobo kala duwan oo ay ka mid tahay duleedka ceelka weyn ee kaydka ah shidaalkana laga soo saaro qayb ahaan ee Sheyba. Waxayna ku tilmaantay in ay jirto tumaatin aada u xoogan iyo duulaano isku xidhan, si oo ay sii dheertay in shidaalka uu cirka isku shareeray. Foostada shidaalka ee ceeriin ayaa maraysa $115, ayadoo la sheegay inaysan taariikhda gaadhin tan iyo intii xataa uu dhacay dagaalkii ay dowladda dalka Ukraine kusoo qaaday ama dowladda Ruushka Ukraine kusoo qaaday. Waxaana la filayaa in ay sii socoto ilaa iyo $150 ay cagacagayso, xilli sidoo kalena dalka Isku Taga Imaaraadka Carabta isaguna uu mudanayo duqeymo joogto ah oo yareeyey shixnadihii iyo isku socodyadii waaweynaa ee dhinaca dhaqandhaqaale iyo dhaqdhaqaaqyadii guud ee waddanka oo dhan ka jiray, oo iyadana hubanti la'aan si dhab ah uga dhigtay, ayaa layidhi, isku furnaanshaha dhinaca ganacsiga ee dunida. Israa'iil ayaa sheegtay in ay bilowday weeraro shixnad ah oo markaasi ay salaada maqrib ku beegayso, kaasoo ay ku qaadayso deegaano ay ka mid yihiin Isfahaan, oo ay ka midka tahay, yidhahdeen, deegaano ay degan yihiin ama agab ay u yaalaan waxa ay ugu yeedheen kaabayaasha waaweyn dhinaca milatariga ah ee xukuumadda, ay yidhahdeen, ama taliska argagixisada, oo sida warka ay ku sheegeen milatariga Israa'iil oo la jeedaan Iiraan. Warka ay soo saartay Israa'iil ayaa sidaasi nuxurkiisu ahaa, islamarkaana waxay timid kadib daqiiqado markii ciidamada ilaalada kacaanka waddanka Iiraan ayaguna ay sheegeen inay weeraradii ugu dambeeyey ay kaga ayaansadeen kana fuliyeen saldhigga Al Adiri ee dalka Kuwait, halkaasoo ay sheegeen inay ku weerareen diyaaradaha droneka ee Shahiid 136 iyo sidoo kale agab kale oo military oo dhammaantood ay ka libaysteen. Sidaasna waxaa lagu sheegay warmurtiyada ay soo saareen IRGC. Dhinaca kalena ciidamada ayaa sheegaya in ay howlgalladu ay yihiin kuwo sii socon doona ilaa iyo inta laga gaarayo ujeedooyinka fulinta ee hortaminta u leh difaacista ka hor inta aan keebka farta la saarin, oo ay sheegeen in dhaqdhaqaaqyada ciidamada dalka Maraykanka ay ka hortegayaan. Wararka ayaa sheegaya in awooddii xadaafka ahayd ee ciidamada qalabka sida dalka Maraykanku ay ku duqeynayeen Iiraan aysan u muuqan, islamarkaana aysan u cadcadayn sidata Israa'iil ay u cadcadahay. Sidoo kalena wararka qaarkood ayaa sheegaya in ay gebi ahaanba ay sii socdaan duqeymo joogto ah oo ay ciidamada Ilaalada Kacaanka Iiraan ay ku hayaan goobaha ay Maraykanku ay degan yihiin. Dhanka kalena dowladaha reer Yurub ayaa madaxa arrimaha dibadda iyo sidoo kale mas-uuliyiinta kale waxay ka hadleen inay si aada xoogan ay u taabatay. Madaxweynaha Midowga Yurub, haweeneyda loo yaqaano Ursula von der Leyen, ayaa sheegtay Yurub gebi ahaanba in ay dareensan tahay xanuunkana u taabtay cawaaqib xumada xanuunka aan loo jeedin, islamarkaana in ay sidan oo kale noqon doonto aan la hilaadin. Waa mid xaqiiq ka ah gudaha European countrieska, ayay tiri haweeneyda oo ka hadlaysay markaasi sida ay wadamadoodii ay u danqanayaan dhinaca dhaqaalaha iyo sidoo kale dhinaca nolosha oo soo qanaanaanaysa. Muwaadiniinteennu waxay dhexda u galeen xabado isdhaafaya, sidoo kalena saaxiibadeen waa la soo weeraray. Iiraan diyaaradaha ay samaysay waxa ay ku dhaceen, sida la aaminsan yahay, ayay tiri, xarumo ka mid ah xitaa European members sida Qubrus oo kale. Sidoo kalena waxaa gebi ahaanba kala daatay ganacsigii iyo isku socodkii, dadkiina waxay noqdeen kuwa barakacay. Sidaa daraaddeed waxaa halkan ka muuqata in dhibaato muddo dheer sii socon doonto uu dagaalkani ina keenay, uuna keenayo su'aal jiritaan oo ku aadan adduunka mustaqbalkii. Sharcigii caalamiga ee ku dhisnaa, ayay tiri, kala dambeynta ayaa burburay. 27-ka dal ee qaramaduna gebi ahaanba waxay ku sugan yihiin dunidan oo qayb ay kaga yaalaan, islamarkaana waxaan u baahanay in aynu isweydiino: war sidee ayaynu dhibaatadan qalalaasaha adduunka aynu oga baxnaa, islamarkaana oga saarna, ayay ku calaacashay. Waxayna sheegtay in ay dad aan la dooran, dad aan dooran ayagu dhibaatada gebi ahaanba lagu dhibaabeeyey. Dhinaca kalena iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa iyaguna calaacalkii ugu dambeeyey soo qoreen waxa uu ahaa In ay 12 nooca ballistic missileska, gantaalaha hilaadsan, iyo 17 diyaaradaha droneska oo Iiraan ay kasoo booqdeen. Waxayna sheegeen in ay tani gebi ahaanba ay muujinayso halis aad u xoogan. Dowladda Iskutaga Imaaraadka Carabta ayaa mar kale sheegtay inay weli sii socoto in dhibaatooyin toosa lagu tumaatiyo 253 gantaal oo nooca ballistic missileska ee markaasi ridada dheer ayay sheegeen in lagu tumaatiyey tan iyo intuu dagaalku uu bilowday, iyo 1440 diyaarado drones, kuwaasoo ay sheegeen in ay tahay wadanka ugu weyn ee labaad ee loogu daraaday marka Israa'iil laga reebo, iyagoo sheegay in si gaara iyaga in loo eegto ay u muuqato mid naxariis darro badani ay ka jirto. Dhinaca kalena haddaba aya nin ka mid a ragga ugu culculus awoodda waddankaasi Iiraan, nin ka mid a ragga aan qostin isla markaana jexin jexin la aaminsan yahay inuu ahaa ninka faylka dagaalka sii hayay ilaa iyo inta la doortay Mujtaba oleeda Cali Larijani, ayaa waxa uu sheegay in doorashada Mujtaba Khamenei ay dirtay wuxuu ugu yeedhay fariin wadna kurkur ku noqotay, islamarkaana ay qarka u saaran yihiin inay isqaawiyaan oo maryaha dhigtaan, ayuu yihi Trump iyo Netanyahu. Waxa uu ugu darraaday hadalka, islamarkaana wuxuu ku doobiyey sida guusha iyo weliba midnimada leh ee golaha khusuusidu ay u doorteen hogaamiye ku habboon waqti xaadirkan dalka, ayuu yidhi. Hogaamiye ku habboon waqti xaadirkan ayaa la doortay. Wuxuuna yidhi doorashada ayatulaha cusub ee waddanka Iiraan keliya ma aysan keenin rajada iyo midnimada waddanka Iiraan, ee sidoo kale waxay salbabaq ku ridi anfariir iyo sidoo kalena ay ruucbi wadnaha fadhiisisa Trump iyo Netanyahu. Wuxuuna sheegay in ay tani tahay mid weyn. Isagoo barta qaatay X-ka ayuu wuxuu yidhi doorashada aynu dooranay ee guddiga khusuusidu ay soo xuleen una xuleen hogaamiyaha islaamiga ah, sistamka islaamigana ay ku xuleen, mar kale ayay waxay gebi ahaanba kuwa cadowga ah ee dagaalka macaashayaasha ah ay ku riday, ayuu yidhi, werwer iyo walaac iyo wadna kurkur. Ninkan loo yaqaano markaasi Cali Larijani waa hogaamiyaha hay-adda amniga qaranka ee waddanka madaxda ka ah. Waa nin ka mid a ragga aan libiqsan, wuxuuna ka mid yahay dadka talada waddanka Iiraan ee ka go'do, waana ninkii sii waday arrinta dagaalka iskudubaridkeeda 7dii maal 8dii maalmood ee u horreysay ee dagaalka uu soconayey, maadaama jodhii u horreysayba dagaalka uu ku geeriyooday ayatolihii waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei. Waxaana u egtay inay tani tahay fariimaha ugu waaweyn ee uu dirayey. Dowladda dalka Qatar ayaa iyaduna sheegtay in ay jirto waxay ugu yeedhay markaas in si degdega ay dadku ay u joogaan gudaha, qofoona gurigaaga kasoo bixin, ayay dowladda dalka Qatar ay hadeerta soo qorto. Qatar ayaa sheegtay inay sii socoto duqeymaha joogtada, sida laajilgeedna waxay dalbanaysaa in ay sii wado, ayaa layidhi. Dhinaca kalena, iyadoo ay hadeerta ay kusoo dhowdahay xilliga afurka la sugayo oo loo ballansanaa in afurka kadib laysku soo baxo waddanka Iiraan, ayaa hase yeeshee waddanka Iiraan magaalooyinkooda durbo waxaa ka bilowday daadad dadka oo sida koronkorada usoo bataacaya, kuwaasoo sita sawirka ayatolihii hore ee waddanka Iiraan, Ayatollah Cali Khamenei, iyo ayatolahan dambe ee la doortay, si ay u muujiyaan in ay u yihiin daacad iyo inay iyaguna dhankooda ay uga codeeyeen. Dadka ayaa la arkayey oo sida koronkorada wadooyinka ugu soo badanaya xilli ay sii socoto, ayaa layidhi in ay u diyaar garoobayaan waa dadkaasiye in ay soo dhoweeyaan ayatolaha cusub ee waddanka Iiraan. Haddaba warar ayaa sheegaya in ayatolaha cusub ee waddanka Iiraan uu wato dhowr arrimood oo isaga uu doonayay inuu kusoo kordhiyo waddanka Iiraan. Wararka qaarkood ayaa sheegaya in ayatolaha waddanka Iiraan uu la imaan doono dhowr arrimood oo siyaasadda waddanka dalka Iiraan bedeli doonta oo tubtii aabihii aan 100% ahayn. Maxaa ka mid ah? Waxaa ka mid ah, ayaa la sheegay in ay tahay casriyeynta dhinaca qorshayaasha dalka, taasoo macnaheedu ay tahay qof weyn iyo qof yar isku si maaha. Inkastoo labada nin ay dhaleen, haddana Mujtaba isaga laftiisa waa nin weyn, waa 56 jir. Aabihiisa wuxuu ahaa 87 jir ayuu sii gelay, yacni wuxuu ka weynaa 21 sannadood. Markuu 21 jir ahaa ayuu dhashay, wiilkiisa labaadna uu ahaa dabcan. Halka waxaad ka garanaysaa ayatolahaas in isagoo yar uu guursaday. Sidaa daraaddeed, si kastaba noqotee, dee ninkan uu ka energy badan yahay. 56 jir waa ragga xooggiis, dee da'dii waayeelnimadana ma gaadhin, da'dii markaasi dhallinyaradana uu ka baxay, uu ka tegey. Marka sidaa daraaddeed waxaa la sheegay in ayatolaha waddanka Iiraan markaasi Mujtaba Khamenei oo gebi ahaanba uu wado dhowr arrimood oo waaweyn, sida dadka yaqaana ay sheegayaan. Waxaana la sheegay in ay jiraan dhowr siyaasadood oo hogaamiyaha cusub hadeerta uu ka fakerayo, taasoo ay ka midka tahay in qaabka marka u horeysa hogaamiyaashii hore ee waddanka Iiraan ay u noolaayeen wax laga bedelo. Waana arrinta ugu muhiimsan oo ah dhinacan amnigan aan waxba xilba layska saaraynin iyo hayacdadan iska dhex joogan iyo iska dhex batalaqsiga ay mas-uuliyiintu dhex joogaan dowladda ee dee shacabka ay dhex joogaan. Inkastoo arrin fiican ay tahay marka waddanku dee waddan cadow lahayn bay u fiicanta, laakiin waa in arrintan ay noqotaa arrin ka duwan taasi, waana qorshayaasha waaweyn laga sugay. Sidoo kale waxaa laga doonaya inay adkeynta dhisme hay'ad warawarayn oo sirdoon oo aad u awood badan. Waxyaalaha looga fadhiya ayay ka mid ka tahay.
Waxaa kaloo ay ka mid ka tahay inuu amnigiisa marka koowaad uu ka fekero, inkastoo dadka qaarkood ay isweydiinayaan weli in aan la hubin inuu yahay sidii aabihii oo kale nin isku daran iyo inuu noqon doono nin isku ron. Waqtiga ayaa sheegi doona. Wararka ugu dambeeya waxay sheegayaan in gobolka Bariga Dhexe weli halakayntii Israa'iil Iiraan ay ku waday ee ahaa in ay gebi ahaanba inta karaankeeda oo dhan ay gaarsiiso awoodda waddanku ay leedahay marmar ka dambaysa ay tahay mid aada u xogan. Madaxweynaha haddaba dalka Maraykanka Donald Trump ayaa marba marka ka dambaysa waxa uu u muuqdaa nin gebi dhacleynaya. Horta marka horeysa, ficil celintii koobaad ee uu ka celiyey hogaamiyaha waddanka Iiraan ee la doortay Mujtaba ayaa waxa uu sheegay in ay tahay khalad aada u xoogan oo la galay. Tan ayaana loo arkaa in uu ka hadlayo in la doorto wiilka uu dhalay hogaamiyihii isagoo uu sheegtay inuu wax ka dilay, isaga iyo Israa'iil ay wada dileen, taasoo ahayd markaasi mid ka mid a, ayuu yidhi, gafafka aadka xoogana la galay. Aqalka Cad ee dalka Maraykanka ayaa sheegay in gebi ahaanba ay soconayaan dadaallo lagu doonaya taas, iyadoo madaxweyne Donald Trump uu sheegay inay khalad aada u xoogan ay tahay, ayuu yidhi, marka ay noqoto hogaamiyahan la doortay. Akhyaarka lagu doortay Mujtaba ayaa uu u sheegay madaxweyne Donald Trump NBC News in ay tahay khalad aad iyo aad u xoog. Wuxuu yidhi in la doorto Mujtaba Khamenei waa khalad aad iyo aad u xoogan, islamarkaana wuxuu sheegay in uu dhowaan uu si fiican arrintaas uga hadlayo. Wuxuuna sheegay in dhinaca kalena in markii la weydiiyey inay wax ka jiraan eedeynta ay dowladda Maraykanka, dowladda Iiraan ay u jeedisay Maraykanka ah inay duulaan ku yihiin shidaalka waddanka Iiraan inay qabsadaan oo la wareegaan, ayuu sheegay taasuna inaysan been ahayn. Wuxuu yidhi Iiraaniyiintu warkaasi kuma khaldana, si guudna dhowaan ayaad ogaan doontaan, ayuu yidhi, waana daneynayaa in aan shidaalka waddanka Iiraan la wareegno. Hadal u dhigmaya xigmad ahaan ayuu saas yidhi. Dhinaca kalena, madaxweynaha dalka Maraykanka ayaa sheegay inuu tafasiisha dheeraadka uu bixinayo ay arrintaasi ku adnaa doonto. Dhanka kalena, ururka Xisbillaahi ayaa iyaguna sii wada weerarada aadka xoogan ay qaadayaan. Taasna waxay noqon doonaan warar kale aad maqli doontaan, laakiinse marka hore bal aan fiirino sidee ayay Maraykanku qorshahan dagaalka ay gebi ahaanba u yahay mid gebi dhacleynaya. Marka la fiiriyo qorshaha dalka dagaal ee dalka Maraykanku wado, khatartiisa waxay keentay inay dhaliso inay isweydiiyo halkee ayuu adduunku ka socdaa. Donald Trump iyo dowladda Suulaha deertuma aysan cadeynin qorshaha rasmiga ee waddanka Iiraan ay ka rabaan. Maalin mar walbana in yar ayay sheegayaan oo ay hadeerto ka midka tahay kasoo dabatuurkan hadeerta shidaalka waddankaan rabnaa, mar hogaamiyahan rabnaa inaan tala ku yeelanno, mar waxaanu kaliya doonaynaa in aanu hubkooda nuclearka iyo ballistic missileska iyo diyaaradaha droneska aan burburino. Sidaa daraaddeed waxaa loo arkay intaasoo dhan marka marba dhinac laga eego in ay tahay sidii dabeel xagaagii, qorshayaal aan ahayn kuwii Maraykanka lagu yaqaanay. Dowladda Maraykanku uguma horeyso markii koowaad ee wadamada caalam islaami dalal kamid ay farageliso ama ay dowladooda ka takhalusto. Ciraaq, Libiya markii ay faragelinayeen iyo Afghanistan intaba waxa ay sheegayeen ujeedooyinka ay ka lahaayeen oo ahaa in ay taliska meeshana ka saaraan, dalkana ay ku faytabilaasaan, dowlad dimuqraadiyana u dhisaan. Saas ayay odhan jireen, laakiinse hadeerto warkaasi waa laga soo soko dhacaya. Dhinaca kalena waxaa la sheegaya in ay dowladda Maraykanku ay leedahay awoodda Iiraan ayaa dhimana, wax hadeerta la dhimayna lama arko. Dhanka kalena dagaalku dagaal goboleed inuu isku bedelo gebi ahaanba dowladda Maraykanku ma aysan fahansanayn ayaa la yidhi, oo dagaalkii hadeerta wuxuu noqday mafraha laga qaaday. Intaasoo dhanna waxaa aabba iyo hooyaba u ah waa qorshe la'aanta dagaalka. Eedeynta iyo utuntuna waxay ka imaanaysaa in la leeyahay dadkii xirfadlayaasha dagaalka ahay, dagaalka yaqaanay ee ayagu qorshayaashii ay keeneen iyo daraasaadihii ay madaxweynaha u gudbiyeen intaba uu ka gabangaabsaday, wayna u sheegeen dhibaatada Iiraan ka imaan karta iyo inaysan sahlanayn Iiraan in weer noocaas oo kale lagu qaado. Waxayna tan sii dhali kartaa mar kale, ayaa layidhi, in ay mar walba mar ka dambaysa ee halistu ay dul daaqayso wadamada caalamka. Hadeerta Yurub ayaa gebi ahaanba xanuunkii iyo qandhadii gaadhay. Ra'iisul wasaaraha xataa dalka Ingiriiska iyo wasiirka maaliyadda labada waxaa laga soo xigtay laba hadal oo isku nuxura. Rachel Reeves oo markaasi ka hadlay, marka loo eego wasiirka dhaqaalaha waddankaasi, waxay sheegatay ama ay sheegeen in ay gebi ahaanba ay tahay wax aad u xun in dagaal uu iska socdo, islamarkaana waxa keliya ee lagaga hortegi karo khasaaraha weyn ee Ingiriiska maanta haysta ma aha oo keliya, ayaa la yidhi, in la yidhaahdo dhaqaalaha dowladdu ha beeqaamiso waxaa soo ijtibisay, laakiinse waa dagaalka in la joojiyo, ayaa la yidhi. Ururka Xisbillaahi weeraro aada u culus ayay hadeerta ku wadaan bartamaha Israa'iil, waxayna sheegeen inay weerarada ay ku qaadeen ay tahay cutubleyda ciidanka Israa'iil ee fadhiya Elah Valley, aagga loo yaqaano oo 160 kilomitir u jirta xuduud, halkaasoo la sheegaya inay gantaalo sida roobka oo kale ugu daadanayaan. Xisbillahi ayaa sheegtay inay sii wadi doonto duqeynta ay halkaasi ka wado ilaa iyo inta ay ka kibir jebinayso waxay ugu yeedhay maamul falliwaale qaba, waxaana sheegtay in ay gebi ahaanba ay joojin doonto awood ah si awood ah markaasi marmar ka dambaysa. Dhinaca kalena, xukuumaddii Axmed Al-Sharac iyaduna fadhiidka dabadhilifka ahayd Ayaa markii ugu horreysay hadashay, ayadoo oo in dhaweyto Axmed Al-Sharac meel uu jaaniyo cirib uu dhigay lala'aa. Hadeerto ayuu soo toosay, sidaasna wuxuuna ku dhawaaqay in uu gurmad u sameynayo xukuumadda iyadoona dabadhiifka la ah ay isku midka yihiin ee looga wada taliyo Baariis iyo Washington iyo Talaabiib ee waddankaasi Lubnaan ka jirta. Wuxuuna sheegay in uu la hareeree doono, ayuu yidhi, ururka Xisbillaahi ee dagaalka kula jira Sahnooniyadda. Axmed Sharac ayaa naftiisu hadlay, wuxuuna sheegay: "Waxaan diyaar u nahnay," markii uu khadka telefoonka kula hadlay Joseph Cawn, oo isaguna ah fadhiidka wadanka Lubnaan ugu magacaaban madaxweyne ahaan, iyo maqaarsaarka kale isaguna ka jira wadankaasi Suuriya. Labadu waxay isku raaceen in Xisbullah la weeraro, hubkana laga dhigo, xilli wadamadooda ay Israa'iil badhna haysato, badhna ay gubtay, badhna ay ku soqayso. Ayagu waa niman Carbeed, Carab sheeganaya oo u dhaaranaya urur jabhada oo la dagaalamaya Israa'iil. Waana macnaha mucjisooyinka sanadka la arkay iyo taariikhda weyn ee qormaysa ee dunida ku korqormaysa. Waxaana Joseph Cawn laga soo xigtay isagoo leh: "Aniga iyo Axmed Sharac waxaanu isku waafaqnay." Axmed Sharac ayaa sheegay warkaasi, wuxuuna leeyahay: "Aniga iyo Joseph Cawn waxaan isku afgaranay in Xisbillah aanu ka hortagno oo sida ugu dhaqsaha badan uguna suurtagalsan aanu intaanu dhinacyada isuga taagno, hubka aanu uga dhigno, si aan Israa'iil ugu labadibleyno, ayaduna ay sanka uga garaacdo." Haddaba wasiirka wasaaradda amuraha dibadda ayaa mar kale khudbad uu u diray fariimo waaweyn wadamada Carabta wuxuu u sheegay in ujeeddada ay u duqeynayaan gobolkooda aysan ahayn in ay dalalkooda duulaan ku yihiin, laakiinse ay tahay meel bahlagalee noqotay. Cabaas Araaqji ayaa sheegay in wadankiisa uu isdifaacayo, islamarkaana uusan jirin inuu toos u bartilmaameedsanayo wadamada dariskooda. Wuxuuna ka digay in gebi ahaanba sheekooyinka cadowga iyo daminada lagu dhaco. Wuxuuna sheegay in wadankiisa uu sii wadi doono arrintaas. Dalka Turkiga oo isaguna u badbatay dhinaca wadamada reer galbeedka iyo Israa'iil inuu isku badinayo maalmihii ugu dambeeyey, islamarkaana marka xabaday dalkiisa dul martaba ku eedeynaya uun isagoo xitaa baaritaan sameynin Israa'iil ee Iiraan ku eedeynaya, ayaa sheegay in safiirka wadanka Iiraan u fadhiya gudaha magaalada Ankara ay u yeedheen. Waxaana warkaas laga soo xigtay wasaaradda amuraha dibadda oo sii deysay daqiiqada kadib, saacada kadib markay ku eedeysay in ay tallaabo qaadayaan una hanjabtay. Ayay sheegeen in danjire Maxamed Xasan Xabiibullah Sahdi ay u yeedheen si ay wax uga weydiiyaan, ayay yidhahdeen, weerarada halkaasi ka imaanaya. Dhinaca kalena gaashaanbuurta NATO ayaa sheegtay inay diyaar u tahay inay waddankaasi ay caawiso haddii loo baahdo. Turkiga ayaa sheegay inuu dagaal la geli karo Iiraan, isla markaana dhinacooda ay gabaska iyo wararka ka qaadanayaan. Tan ayaa imaanaysaa iyadoo maalmihii ugu dambeeyey xataa hadallada kulkulul ee kasoo baxaya Israa'iil iyo taliskeeda uu ahaa mid nuxurkiisu uu yahay Turki. Haddaan markaan kasoo jeesano Iiraan, Turkiga ayaan usii jeesana. Turkiga ayaana u eg markan haddaba inuu Israa'iil iska maslaxayo, sida dad badan u fahmeen, sababtoo ah isla judhiba wuxuu aad ugu haliilayaa ama ugu qamaamaya dhinaca waddankaasi Iiraan, oo uu wax allaale wixii lagu sameeyaba uu leeyahay wixii xunba xaawaale. Waxaana uu yeedhmada safiirka ee saacda kadib markii Iiraan ay beenisay in iyadu ka dambayso weerarada noocaas oo kale ah ay keenaysaa hog tusaaleynta waaweyn ee ku aadan in khataruhu marba marka ka dambaysa ay u muuqdaan, ayaa layidhi, kuwo issoo taraya, iyo in dalka Turkigu gebi ahaanba ay jihadii si wacan uga luntay, gaar ahaan jihadii siyaasadeed ee uu ku socday sanadihii dhowaa, iyadoo dad badan ay sheegeen in harawsi aad u xoogan Turkigu uu ku sameeyey caalam Islaami tobanaan dalo oo ka mid ah, kadib markuu heshiisyo ganacsi ka saxeexday iyo heshiisyo difaac leh oo gebi ahaanba ku noqday saaxiibadiisii waaweynaa ee reer galbeedka, kana soo jeestay halkaas. Waa uun caddaymahaas ayay dad badan oo Carbeed ku eedeynayeen maalberihii ugu dambeeyey. Dadka Carabta ah ee diidanaa Turkiga waxay lahaayeen: Turkigu wuxuu keliya inaga rabaa dhaqaale, markuu dhaqaalaha inaga gurubsado, inaga urursadana, gebi ahaanba wuxuu kasoo jeesanayaa in uu noqdo the sick man of Europe, ninkii bukay ee Yurub, oo ahayd naanista loo yaqaanay dagaalkii koobaad ee adduunka iyo kii labaad ee dunida. Taasina waxay ka dhigan tahay haddeerto in ay sida ay Carabtu ay ku eedeynayaan ay wax badan ka jiraan. Carabta iyo Turkidu si weyn bay isku yaqaanaan, waayo Turkigu in badan ayuu Carabta maamulayay. Sidaa daraaddeedna waxay ku sheegeen niman ayagu kasii jecel dadka caalami Islaami qarbiga. Waxaana ka muuqataa haddeerto markii dagaalka gobolka uu bilowday oo dagaal goboleedka markii la galay ayay calaamadahaas oo dhan muujinayaan ama muuqanayaan. Ila joogta washana qiimaha badan wararka wacala dhinaca dibadseed.